Gurigaaga burbur ayuu ku socdaa, farxaddaadii burbur ayay ku socotaa, caafimaadkaagana burbur ayuu ku socdaa. Dhibaatada aad maanta kugu soo socoto, cidda kugu soo wajahan oo dhibaatadaa kuu soo biragaraacanayso, cid kaa fog maaha. Mar kale kugu celinaya, dhibaatada Allaha naga wada haayee lagula damacsan yahay, macnihii lagula raba inaad dhibaatadaas aad ku dhacdo, ciddii dhibaatadaa rabta inay kugu rido, Ilaahay subxaana watacaala Allaha kaa qabtee, qofkaa dheer maaha. Muuqaalka noocaana waxaa la muuqaalka xaqiiqooyinka ka hadlo. Xaqiiqada waxaa waaye waa muuqaalada dhabta, sida dhabta ah aan ula hadlayo waaye. Calaamadaha kuu soo sheegi doonaa, haddaad calaamadahaas ku aragtana waa isku aragtay oo yes ayaa leedahay. Haddii aadan isku arkinna, muuqaalkan agtaada yuusan ku hakanin. Isku day inaad muuqaalkaas, ma garanaysaayo, inta walaala gaarsiin karta ama kuwa taqaanid u dir. Allah ku barakeeya. Calaamada koobaad, ma isku aragtay xanaaqa zaa'id ah oo bikayri sabab ah, oo aadan qofna u dulqaadan karin, oo weel guriga yaala aadan u dulqaadan karin, oo caruur aadan u dulqaadan karin, oo aad tahay qof madaxeeda lagu dhex nool yahay oo kale, ama madaxeeda markab camal uu saaran yahay camal ma tahay? Sidoo kale haddii aad nin tahayna, ma leedahay xanaaq inaad marwadaada u dulqaadan karin, inaad oolaadaada u dulqaadan karin, inaad dareemaysid markii aad ayaka xaggooda la joogo ciriiri weyn haddii kula hadlaan, inaad xanaaqaysid haddii kula hadlaan, inaad si dareemayso haddii kula hadlaan oo kale ma leedahay? Adigaan kaa rabaa jawaabta, haa ama maya. Soosoo kale insha Allahu, ma leedahay markii aad gurigaaga joogto inaadan hurdi karin? Gurigaaga markaad joogto, adeeroo, ma hurdi kartid, laakiin markii shaqada joogto inaad hurdi karto. Laakiin gurigaaga marka aad joogto ma hurdi kartid. Markaa gurigaaga joogto ma faraxsanid, laakiin banaanka markaad joogto waa faraxsan tahay. Gurigaaga markaad joogto ma caafimaad qabtid, laakiin markaa gurigaaga ka maqan tahay waa caafimaad qabtaa. Markaa gurigaaga ka maqan tahay waa caafimaadta, xaalkaaga waa okay. Markii aad dad kala joogtid okay, laakiin markaa gurigaaga imaata xabsi waxaa ku nooshahay oo kor ka furan oo kale ma leedahay? Adigan kaa raba, haa ama maya. Sidaas oo kale mar kasto markaad shaqaysid oo lacag ekam lacag ay ku soo gasho, lacagtaadii barakada Ilaahay ma ka qaaday? Dee lacagtaada baraka la-aan. Haddaa maanta 1 milyan soo shaqayso waa baahan tahay. Haddaa $100 soo shaqayso waa baahan tahay. Haddaadan soo shaqaynin waa baahan tahay. Mar kasta waa baahan tahay. Maxay tahay baahidan ku daba kacday? Maxay tahay ciriirigan ku daba kacay? Maxay tahay arrimaha noocaana uu isqaban waayey oo adiga aad ku dhex jirtid? Maxay tahay? Misweydiinaysaa? Sidaasoo kale mala saaxiibtay dukaanka? Mala saaxiibtay, waxaan ilaa farmashiyaha iyo daawada? Maanta oo dhan daawa u socotaa, maanta oo dhan maarata waxaa waaye dhiiggaaga fiiri, xaaladaada fiiri, inta fiiri, dhakhtarkana laguu sheega ma dhakhtarkan okay yahay, mid kugu sheega depression, mid kugu sheega sokor, mid kugu sheega dhiigkar, mid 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 oo kale ma leedahay? Haddaba jawaabtaadu hadday tahay yes, inta aad soo sheegaysay dhammaan waa arkay. Adiga muuqaalkan waa muuqaalkaaga. Dhibaatada noocaana haddaa isku aragto, dhibaatadaas meel kale kama socoto, waxay ka socotaa dad adiga kuu dhow, xaasidiina, ku yaqaanaan xaaladaada. Midka u dambeyso oo aad la yaabaysid, inuusan ninkaaga ku soo wici karin, inaadan wacan karin, inuu ku soo raadinaynin, inaadan raadinaynin, inaad gogol xaggeeda isku raadinaynin. Ma fahmaysaa? Afka qabso camal shib, farxaddii, reereyntii, noloshii, quruxdii oo dhan xagga iska dhig, hoosha isbadashi. Ma isku aragtay inta aan kuu soo sheegayo? Hadday jawaabtaadu haa tahay, wallaahi wallaahi aa kuu leeyahay mar kale, waa laguu tashtay. Diidiina waxaa layidhi, diidiino hee, waa laguu tashtay. Tabar kale ma haya mogta. Markaasu wuxuu yidhi, meeshii laygu tashanaya soo Ilaahay ma joogin buu yidhi. Haa, Ilaahay waa joogaa subxaana wa tacaala. Meesha adi lagugu tashanayey oo lagugu biro tumanayey oo dhibaatadaada markaas waxa weya loogu tashanayay, Ilaahay waa jooga subxaana wa tacaala. Markaasu wuxuu yidhi, Rabbi tala ku filan, Rabbi tala ku filan. Waa xaqiiqa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala tala waa ku filan yahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qaadirun calaa kulli shay. Sidaa daraaddeed arrintaada Ilaahay baa toosinaye, tilaabooyinka aan kuusoo sheegaya inaa martana waa kuu muhiim. Ilaahayna tala saaro, tilaabooyinka kuu sheegayna samey. Awalan horta dhibaatada oo hadda macnihi aad dareemaysid iyo nidaamka hadda dareemaysid ma ahan wax meel kale ka socdo. Aan kuu sheegaya, Ma ahan wax meel kale ka socdo. Dhibaatooyinkaas iyo buuqaas iyo balbaleemadaas iyo hoolahaas adi aad dareemaysid waxaa kugu haayaan oo afuufayaan barnaamijkaas dad adi kuu dhow. Ma aqaan dadkaas magacyadooda, qof sheegi karna ma jiro. Dadka marka waxaa weyaan in layska ijaafaysta ma ah, laakiin waxaa jiro dad macnihii waxaa weeyaan adi kuu dhow oo dhibaatadan kula rabaan. Lacala haddaa rabtid dadkaas inaad ogaatid, qishaa ku siinaa, qish aa ku siinaa. Dadka aad taqaanid ma kamid yahay qof markuu kusoo waco aa cabsanaysid, haddaa aragtid aa cabsanaysid, haddii aad maqashid aad cabsanaysid, haddoo kuu imaada aa cabsanaysid? Ma aragtid dadkaas ma kamid yahay? Hadday jawaabtaadu haa tahay, haddaa la ama soo fahmi kartaa maano laga yaabo, sababtoo ah calaamada dadka xasidiinta saasaa lagu yaqaanaa. Qof markuu xasid kugu yahay, markaa aragtid ma u gegsan kartid, ma maqli kartid, ma arki kartid, ma u soo dhowaan kartid. Xataa Ciisa budiin, Muusa budiin, Ciisa budiin, Muusa budiin, dee waxaad tilmaamaan maamaama oo hadda maamaada hore dadka waaweyn daataa waa fahmaysaa. Dadka hore waxay dhahan Ciisa budiin, Muusa budiin, anigana xagga tag, ana xagga tag, hooshaa kala socoto. Macnihii qofkaas wuxuu rabaa inay noqoto Ciisa budiin, Muusa budiin, hooshaada ha baaba'do, ha baaba'do, ha baaba'do. Laakiin aniga markaa shaxda ku siiyey, shax kalena waa ku siinaa, shax kalena waa ku siinaa, sababtoo ah walaashaydaa tahay, walaalkaygaa tahay, ma raba inuu gurigaaga baaba'o. Dad badanoo guryahooda u baaba'ay, dad badanaa dhibaato loo geystay, dad badanaa xaaladooda maanta dhanaan tahay. Ma raba inaa marka aad adiga ma garanaysaayo aad dhibaatadaas aad kusii jirto hadduu Ilaahay idmaayo. Intaa kuu sheegi kahor, muuqaalka like ma saartay? Daadan saaran muuqaalka like saar, Allah ku barkeey. Xal keliya kugu leeyahay waayo. Marka arrimaha noocaasa dhammaan aan kuu soo sheegay, haddaa saaxiib la tahay ama haddii aad aragtay, ma garanaysaayo, ama aad ma garanaysayo xaaladaas oo kale aad dareemaysid aan kuu soo sheegay, qofka aan kuu soo sheegin xaaladaas aad ku aragtay, kow, waxaa la saaxiibaysaa Suuratulbaqra oo cajiib ah. Suuratulbaqra suurad gaarta ma jiraan, ma jirto, ma jira, ma dhaha ma jirto. Suuratulbaqra qabso, Suuratulbaqra aqri, Suuratulbaqra habeen iyo maalin ku werdi, gurigaaga ka shido. Kow. Labo, waxaa akhrisaa laa ilaaha illaa anta, waxaa akhrisaa Allahuma ina najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim, ayadana qabso, muhiimay ku tahay. Allahuma ina najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim, Allahuma ina najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim, muhiim waay, ayadana ku celceli insha Allahu. Tilaabada saddexaad waxay tahay asraartaada iyo arrimahaaga cidna ibni aadan ha kula wadaagin. Midda kalena waxay tahay, waxaa soo qaadataa biyo cusbo leh ama cusbo biyo ku shub, macnihii biyo caadiya soo qabso. Biyaha markaa soo qabsatid, sida aniga camal, biyahan camal, saan camalaa usoo qabsanaysaa. Kabacdi waxaa soo qabsanaysaa geedka biyaha soo qabso, kabacdi waa ku shubanaysaa. Markaa ku shubato kabacdi waxaa sameynaysaa, waxaa ku akrinaysaa Aayatul Kursi ku akhrinaysaa. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum laa taakuduhu sinatun walaa nawm. Waxaa lagu akhrinaa 40 jeera lagu akhrinaa, waa lagu tufaa, cusbo yaraa lagu daraa, kisne waa la reebanaa, inaa cabtidaa lagaa rabaa. Kista kale macni aad biyo cusbo la cab maahaya, yaa qalad loo fahmin warkeyga. Biyaha marka eed inta cusbo ku darin ka hor ayaa qeyb soo qaadanaysaa, meelaa soo dhiganaysaa, cabitaana ka dhiganaysaa. Qeybta kale guriga ugu talagashay haddii Ilaahay idmaayo cusbadeesa ku daraysaa. Kabacdina guriga ayaad meelaha munaasabkaa titittit ku siinaysaa ilaa guriga udgoon iyo caraf uu kaaga noqdo haddii Ilaahay subxaanahu watacaala idmaayo, biidni illaahi albaari alwaaxid alaxad. Waayahay, markaa intaas la imaato, sirtaadana qarsato, qofkaas markaa aragtana allahuma ina najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim aa samayso, xaaladaada ismahaynayso. Ismahaynayso waxaa ka wadaa xaaladaada say hadda tahay ma sii ahaanayso, xaaladaada way isbedelaysaa. Ilaahay baa bedelayo, farxada Ilaahay keenaa, culayska Ilaahay qaadaa. Ilaahay tabaaraka watacaala asigabaa awood badan oo awooddiisii baa Ilaahay subxaana watacaala ku tusinaya insha Allahu. Arrimaha sameey. Haddii aad rabto faahfaahino dheerdheeraad ah ama qur'aansaar aad rabto, ila soo xiriir. Allah ku barakeeyo. Dad badanaa qur'aan saara, dad badanaa ila soo xiriiraan, ila soo xiriir, qur'aanaa ku saara insha Allah. Bismillahi.
Hadduusan ciwaanka follow ku ahayn, ciwaanka follow garayso oo subscribe saaro channelka Baabulcilmi, waa channelkaagii. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.